Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kulley jimco wanaagsan aad leenahay. Maanta maalin jimcay ahayd, waa maalin iska nasasha ahayd, laakiin qodobadeena ugu waaweyn ee wararka isboortiga caalamka ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Kulley qodobka ugu weyn waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Manchester ugu dambeyn waxay heshay waryahankii halista badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Brentford, ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, sida uu sheegay wariyaha caanka ee David Ornstein. Heshiiskan 48 maalin ayay kooxda daba socotay, waxaana heshiiskan ugu dambeyn lasoo gebagabiyey 71 milyan oo u dhiganta, waa 71 milyan oo yuuro, u dhiganta 95.5 milyan oo dollar. Waxaanu ka kooban yahay 65 milyan oo loo bixinayo afar qaybood iyo 6 milyan oo gunno ah. Mbeumo waa 26 jir, waxaanu doortay Manchester isagoona diiradda saaray ku biirista Red Devils. Haddaba wareegii ugu dambeeyey ee saxiixyada ayaana mar kale fiiriyey ugu dambeyn la dhameeyey. Sida Athletic ay sheegtay, bishii Julaay 17-keeda United ayaa kor u qaaday dadaaladooda Mbeumo ay ku keenayso Old Trafford, iyadoona markaasi miiska saartay 65 milyan iyo 5 milyan oo gunooyina. Brentford waxay doonaysay inay hesho lacag ka badan tii ay United horey uga bixisay Matheus Cunha oo laga keenay Wolves, taa u ahayd 62.5 milyan, waxaana hadda laga bixiyey ciyaaryahankan marka la fiiriyo lacag ku dhow 90 milyan. Heshiiska ayaa hadda u muuqda mid si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana ciyaaryahankan uu qalinka ku doogay heshiis 6 sano ah uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Old Trafford ku dheesha. Marka Manchester waxay ku heshay ciyaaryahaankii muddada ay raadinayeen, waxaana Mbeumo uu noqon doonaa marka la fiiriyo kacdoonka kooxda kubadda cagta ee Manchester United xilli ciyaareedkan wacdaraha la filayo inuu sameeyo. Marka mudday raadinayeen weriyahan noocan oo kale ah, marka safarka kooxda ayuu qayb ka noqon doonaa oo u raaci doonaa ciyaaryahankan. Ugu dambeynna, sida uu daqiiqado ka hor intaan muuqaalkan duubayay uu shaaciyey, kooxda kubadda cagta ee Arsenal si rasmi ah ayay mar kale fiiro usoo bandhigeen ciyaaryahankii kooxda Chelsea ay kala soo wareegeen ee Noni Madueke. Ciyaaryahankan garabka ee dalka Ingiriiska ayaa 5 sano qandaraasa uu siixay, weliba hal sano wuxuu haystaa dheeraada. Aabihiisa ayaa sidoo kale la joogay iyo Madueke wakiilkiisa Cali Brad, sidoo kalena shirkadda qaybka ka ah milkiilaha ninkan ee Epic Sport ayaa sidoo kale qayb ka ahayd. Ugu dambeyn ciyaaryahankan miidiyaha ayaa loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Ethan Nwaneri ayaa heshiis cusub qalinka ku duugi doona. Wax walba waa la dhameeyey, waxaana Nwaneri priority-ga ama muhiimadda kuwa uu siinayaa sidii uu u diidi lahaa kooxaha faraha badan leh ee qaaradda Yurub. Haddana wuxuu diiradda saari doonaa sidii uu kooxdaasi ula dagaalami lahaa. Marka 5 sano heshiisa ayaa laga yaabaa in marka la fiiriyo uu ciyaaryahankan uu usii joogo kooxda, iyadoona haatan la leeyahay wax walba way isku dhammaan doonaan oo heshiiska ciyaaryahankan waa lagu dhawaaqi doonaa heshiiska cusub. Kooxda Bayern Munich ayaa si dhaba u dardargelinaysa wadahadallada saxiixa xidig reer Colombia ee Luis Diaz, iyadoo wargeeska Jarmalka ee The Bild uu sheegay in ciyaaryahanka iyo kooxda reer Munich ay hore u gaareen heshiis shakhsi oo 4 sano ah, waxaana loo qorsheeyey in la siiyo mushaar gaaraya 14 milyan sanadkii. Inkastoo heshiiska kama dambaysta ay weli la gaarin kooxda Liverpool, haddana wadahadallada labada kooxood ayaa si wanaagsan u socda, iyadoo la filayo in qiimaha kama dambaysta ay lagu kala iibsado ciyaaryahanka uu gaarayo 80 milyan oo euro. Bayer ayaa hore u gudbisay laba dalab oo kii ugu horreeyey uu ahaa 52 milyan, kan xigana 60 milyan oo lagu daray gunooyin, balse Liverpool way diiday. Si kastaba kooxda Jarmalka diyaar ay u tahay inay kordhiso dalabyada si u dhammaystirtay xiddigaas 28 jirka. Haddii wadahadalladu ay sidaa kusii socdaan, Bayer waxay ku qasbanaan doontaa inay si rasmi ah ciyaaryahankan lacagihiisa usoo kordhiyaan, waana ciyaartooy ee muddo ay raadinayeen waaye. Sidoo kale warbixin uu daabacay Cofside waxaa la xaqiijiyey in ciyaaryahanka lagu magacaabo Darwin Núñez, maadaama uu burburay heshiiskii ugu biiri lahaa kooxda kubadda cagta Napoli, afar kooxood oo kale ayaa hadda diyaar u ah inay u dhaqaaqaan nasiixiisa inta lagu guda jira suuqan kala iibsiga. Si lagu sheegay warbixin, Liverpool ayaa weli ku adkaysanaysa in ciyaaryahankan ay siisaan 70 milyan, inkastoo Núñez uu weli si buuxda u muujin tayadiisa tan iyo markii uu kaga yimid Benfica. Warbixintu waxay sheegtay in kooxaha Al-Hilaal iyo Al-Nasr dalka Sacuudi Carabiya ay yihiin kuwa ugu cadcad ila wareegidda, halka Barcelona, AC Milan ay qayb ka yihiin kooxaha kale. Napoli ayaa markii hore ahayd meesha uu Núñez doonayay inuu aado, hase yeeshee wadahadallada lala galay kooxaha dalka Talyaaniga ayaa hakad galay. Dhinaca kale Liverpool waxay tilmaamaysaa in ay bilowda dhaqdhaqaaqyo ay ku danaynayso saxiixa weeryahanka Eintracht Frankfurt Hugo Ekitike, kaa oo 33 gool ku lug lahaa seasonkii lasoo dhaafay. Marka kulley waan arki doonaa isana haddii ay ciyaaryahankaasi helaan Núñez iyo dhammaan xidigaha kale ee kooxda Waa laiska iibin doonaa. Sidoo kale kooxda Barcelona waxaa la sheegay inay ka mid tahay kooxaha sida dhow ula socda xaaladda waryaanka reer Uruguay iyo Nunes, sida uu sheegay Cofside. Nunes ayaa Liverpool kaga soo biiray Benfica sanadkii 2022-kii, iyadoo lagu iibsaday 75 milyan, wuxuuna ku dhibaatooday inuu si joogtaa u muujiyo, waxaana uu dhaliyey 40 gool 135 kulan oo u safta Reds. Liverpool ayaa la fahamsan yahay inay u aragto Nunes xidig aan muhiim u ahayn qorshahooda cusub, kadib markii uu burburay heshiiskii ugu wareegi lahaa Napoli. Dhanka kalena Barcelona ayaa u aragtay beddelka Robert Lewandowski oo da'diisu ay noqon doonto 33 sano. Inkastoo kooxda Catalan ay wajahayso dhibaato dhaqaale oo lagu sheegay 1.3 bilyan oo deema ah, haddana kooxda waxaa la leeyahay haddii Nou Camp la dhisaa, waxaa laga yaabaa in kooxda dhaqaale ahaan isbedesho, ay dhowr ciyaaryahano ay soo iibsadaan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Kooxda kubadda cagta Inter Milan waxaa lagu soo waramaya inay aad iyo aad ugu sii dhowaanayso helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Ademola Lookman, ka uu ka mid yahay ciyaartooyda bartilmaameedka muddada u ah. Ciyaaryahankan 50 ilaa iyo 40 milyan waa lacagta lagu baadigoobi karo solba hataba. Marka kooxda kubadda cagta ah ee AC Milan ayaa mar ku jirtay, laakiin ugu dambeyn waxaa moodaa in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay aad iyo aad ugu sii dhowaanayso helitaanka ciyaaryahankan. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Sidoo kale qodobada kale waxay yihiin kooxda Napoli waxay si rasmi ula soo wareegeen Lorenzo Lucca, 9 milyan oo fee ay bixiyeen. Ugu dambeynna 26 milyan ayay ku iibsan karaan kooxda mustaqbalka dhow. Marka Napoli aad ay isku hubayeen, waxaa moodaa in lacago fara badan halkaasi ay kasoo galeen. AC Milan iyo Manchesterna waxaa ka wada hadlayaan suurtagalnimada Rasmus Højlund in amaah ay ku bixiyaan oo weliba mustaqbalkana ay dib u iibsan karaan. Arsenalna waxay u dhaqaaqaysaa João Palhinha, xidigii hore ee Fulham, ka oo Bayern Munich si free ah laga yaabo inuu kaga tago. Everton ayaa Douglas Luiz u dhaqaaqi doonta. Aston Villa ayaa xiiseynaysa 27 jirkan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda sida aadka marka la fiiriyo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay suuqa kala iibsiga u yaalay. Brentford haddii laga qaatay ciyaara Mbeumo, markan waxay leeyihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Wissa. Tottenham Hotspur ayaa soo dalbanaysa Yoane Wissa, wadanka Congo ayuu u dhashay ciyaaryahankan. Waxaa leeyahay waxay u badan tahay in uu kooxda isaga dhaqaaqo. Brentford ganacsi fiican ayaad moodaa inay sameynayaan. Palmeiras ayaa la sheegay inay aad iyo aad u xiiseynayso helitaanka saxiixa ciyaaryahanka lagu magacaabo Richarlison, ka oo ka mid a ciyaartooyda hadda joogta kooxda kubadda cagta Tottenham. Weliba haddii dhowr ciyaartooy ee Tottenham ay yimaadaan, boos weyn uguma banaana. Sidoo kalena Thiago Silva wiilka uu dhalay ayaa Isago ayaa siixay heshiiskii ugu horreeyey ee kooxda Chelsea, waxaana uu ka mid noqon doonaa akademiga kooxda. Sidoo kalena Chelsea, Arsenal iyo kooxa kaloo Bayer ka mid tahay waxay ku dagaalamayaan helitaanka ciyaaryahanka lagu magacaabo Xavi Simons, ka oo markala fiiriya RB Leipzig u ciyaara. Weliba ciyaaryahankan waa uu diiday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, akademigeeda ayuu ka soo baxay. Haddana warar ka soo baxay waxaa leeyahay ugu dambeyn ciyaaryahankan waa uu ogolaaday inuu ka dhaqaaqo kooxda, laakiin lacagtiisa ayaa 100 milyama. Rayan Ait-Nouri Roma ayuu ku biiray, waxaana moodaa 23 milyan iyo 2 milyan oo gunooyina inuu Roma caafimaadka u maray. Alnurina 5 sano heshiisa ayuu qalinka ku dooga u dambeyn, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda imaan doona. David Hancko Al Nassr ayuu aaday isagana DL, heshiis Sacuudi Carabiya 33 milyan ayuu ku kacay, kontaratigiisana waa ilaa 2028. Adamo Lorentina Sunderland ayuu isagana qalinka ku doogay, heshiis Sassuolo ayuu ka yimid, 20 milyan ayaana ciyaaryahankan la siisay. Kooma ciyaartoy Man City ayay rabaan oo Barona la yidhaahdo, 13 milyan, heshiiskiina ilaa 2029 waaye. Kyle Walker Peters waxuu ku biiray kooxda West Ham 3 sano qandaraasa. Xidigii hore ee Tottenham wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta Besiktas. Ugu dambeyna ciyaaryahankan Premier League ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana moodaa in haatan dagaalkiisa ugu adag halkaasi uu kasii wadi doono. Marka la fiiriyo uu noqon doono ciyaartooy qayb ka ahaan doona. Ninkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halyeygii hore ee Bayern Munchen Lothar Matthäus ayaa si cad u sheegay in golayaha reer Jarmal ee Marc Andre ter Stegen uu isaga tago kooxda Barcelona haddii uu doonayo inuu ka qayb galo koobka adduunka 2026-ka. Matthäus ayaa u sheegay wargeeska Bild inuu rumaysan yahay in tababaraha cusub ee Barcelona uusan doonayo in Ter Stegen uu ahaado doqa koowaad. Wuxuu yidhi: "Waa fahansanaya in Ter Stegen uu doonayo inuu sii joogo, uu dagaalamo booskiisa, laakiin si uu u gaaro yaryadiisa ka qaybgalka koobka adduunka waa inuu isaga tagaa Barcelona." Barcelona iyo dirbaba la soo seexatay golayaha Espanyol Joan Garcia. Szczesny ayaa sidoo kale sii joogay, waxaana ciyaaryahankan loo sheegay inaanu qayb ka ahayn marka la fiiriyo qorshaha golayaha koowaad iyo golayaha labaadba ma tiidaa la yidhi. Marka waxa u yaallaa haddaba ma jiraan. Sidaa darteed marka xitaa inay rajiis garayso ayaa laga cabsanaya ciyaaryahankan oo boosiskiisa ee ciyaartooy kale ay geliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Victor Osimhen Napoli si kumbaleed ayuu ugu dhaqaaqi doonaa. Weliba waxaa la sheegay in uu dib ugu soo laaban Serie A-da. Ciyaaryahankan toddobaadkan ayaa la filayay inuu Serie A-da kusoo laabto, caafimaadka u maro, laakiin dib u dhac ayaa yimid. Waxaa moodaa Napolina daylan ayay u qabteen waqti, haddii waqtigaas ku imaan waaye dhibaato xoogan waaye. Marka kulley waan arki doona iyagana. West Ham waxaa la wariyey inay Man City ay kala hadashay Jack Grealish inay macquul ahaansho ay 3 waa 30 milyan ay ku qaataan Man City. Ciyaaryahanka golaya u ah Ederson waxaa la sheegay Galatasaray ayaa aad u xiiseynaysa, laakiin iyagana Man City iyo Bayern Munchen labadooda waxay xiiseynayaan Gianluca Donnarumma, ka uu qandaraaskiisa sanadka soo socota uu dhacayo. Marka Donnarumma wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda qandaraaskooda uu dhacayo, haddana la filayo in kooxahooda ay qayb ay ka noqon doonaan. Marka kulley waan arki doonaa. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeena caawa ugu dambeeyey. Nabadgelyo.